Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ku soo dhowaada qiso kale oo aad iyo aad cajiib u ah oo aad iyo aad inoogu dhiirigelin doonta salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalo kale oo badan oo siiqada Ibraahimiyada aad u jeclaa inay ugu salliyaan iyadan kusii dhiirigelin doonta, isla markaana aynu ka arki doonno dariiqo cusub biidni illaahi tacaala salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada, oo markii tira la dhammeeyaba duco la raacin doono. Ducadaasoo aan insha Allahu tacaala commentiga xagga hoose idinku soo qori doono, oo idanka Ilaahay isbeddelkii noloshaadaad u baahnayd aakhiro iyo adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siin doono. Alfa alfa salaatin maca alfa alfa salaamin calayka ya sayidii ya rasuula Allah. Alfa alfa salaatin maca alfa alfa salaamin calayka ya sayidii ya xabiib Allah. Alfa alfa salaatin maca alfa alfa salaamin calayka ya amiinu waxyi Allah. Allahuma salli cala Muxamed alfaatixi lima uqliq walkhaatimi lima sabaq naasir alxaqi bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqiim wacala aalihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alcadiim. Walaalayaal, halkan oo laba qiso iska kooban, qisada ugu weyn walaashay noo soo gudbisay waxay tidhi: waxaan arkay, bay tiri, riyo isiisay tilmaan sax ah. Iyadoo walaashu inoo bilaabaysa waxay ku bilowday hadalkeeda: waxaan ka mid ahaa, bay tidhi, dadka iska caadiga ah laakiin jecel adkaarta. Waxaana markii hore aan soo maray, bay tidhi, marxalado kala duwan oo gebi dhaclayn ah, oo marba yacni mar aan xoogaysto, mar aan daciifo, mar aan culaysii fuulaan, arrimo noocaasa. Waxaa tiri mar hoosu dhac ayaa igu dhacayay oo aan caajisayey, ama daal baan dareemayey, ama culaysyo kale ayaan dareemayay, bay tiri, oo igaga imanaya dhinaca naftayda iyo shayddaanka, maadaama naftuna aanay khayrka jeclayn, shayddaankuna uu ku caawinayo. Saas awgeed, bay tiri, ayaan arrimahaas kaga jiray, laakiin mar walba jacaylka saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xuska Ilaahay qalbigayga uu ku beernaa. Waxay tidhi mar aan helo dhiirigelin oo aan nafteeda deetana kusii dhiirigeliyo khayrka iyo awraadda, sida wardiga saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo marar kale ayaan iska ahaa, ilaa aan arkay, bay tiri, riyo. Waxay tiri iyadoo hadalka sii wadda walaashani, waxaa laygu yidhi, bay tiri, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam siiqada Ibraahimiyada akhri, oo marka aad 1000 dhammaysaba, 1000 jeer markii aad dhammaysaba akhrisa, bay tiri, ayaa laygu yidhi ducadan soo socota. Ducadii waxay marka ahayd: marka aad 1000 jeer salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam aad ugu sallido siiqada Ibraahimiyadaba, ducadan ku ducaysa ayaa lagu yidhi. Ducadu, walaalayaal, waa tan. Waxay ducadu tahay: salligii nebiga markaad dhammayso dheh: yaa rabbi bixaqi salaati calaa xabiibika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalim, xaqiq maa uriidu wamaa atamana. Yaa rabbi bixaqi salaati calaa xabiibika Muxamed sala allahu calayhi wasalam xaqiq maa uriidu wamaa atamana. Oo macnaheedu ay tahay inaad Ilaahay ku baryayso salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam adigoo doonaya oo leh: Ilaahay xaqiq, Ilaahu i xaqiiji, maa uriidu, wixii aan doonayo arrimahayga adduunyo iyo kuwayga aakhiraba, iyo wamaa atamanna, iyo wixii aan ku hamiyayo xataa mustaqbalka dhow, ka dhexe iyo ka dheerba, aakhiriyo adduunyaba. Waxay tidhi waxaan bilaabay inaan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam siiqada Ibraahimiyada aan joogteeyo, oo markii aan 1000 gaadhaba aan ducadan akhristo, anigoo Allah ka baryaya in xaqa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, xabiibku Ilaahay jecel yahay, uu Ilaahay iigu xaqiijiyo yacnii waxyaabaha aan doonayo aakhiradayda iyo adduunyadeydaba, iyo wixii aan ku tamaniyayo ee aan hiigsanaya inaan gaadho. Laakiin waxay tidhi marar badan ayaan daaliyey, oo maalin aan 100 jeer nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqada Ibraahimiyada ugu saliyo iyo maalin aan 300 ugu saliyaba, maalinba tiraan ugu saliyey, bay tidhi. Laakiin toddobaadkii ayaan mar dhammaynayay 1000-ka jeer. Kadib markaan 1000-kii gaadho ayaan ducada akhrisanayay. Waxay tihi xaalka anoo isku ku jira ayaa waxay tihi waxaan arkay cajaa'ib kale oo ii timid, bay tidhi, kadib markii aan arkay riyadii mar labaad, iyadoo lay leeyahay: maxaad maalintii 1000 jeer u gaari leedahay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam siiqada Ibraahimiyada, oo marka aad dhammaysana aad ugu ducaysan leedahay ducadii aan kuu sheegnay? Waxaa tiri cajiib, waxaan fahmay.
In farajkaygii albaabkaygu garaacayo oo riyadani ay tahay mid bishaaro ah oo xagga Allah subxaanahu wa tacaala iga timid. Riyo kastoo, walaalayaal, xagga Ilaahay kaaga timaada oo khayr, waxaad ku garanaysaa waxaa lagu farayaa waa khayr, khayr ayaa lagu faraya. Waxaa jira waxaan ku dhiiraday inaan kunkiiba maalintii dhammeeyo. Kadibna anigoo Allah subxaanahu wa tacaala kalsooni buuxda ku qaba oo Allah ku kalsoon ayaan ducadii si khushuuc leh oo isdhuldhigid leh aan Allah subxaanahu wa tacaala rajo weynna iga muuqato ayaan ugu ducaystay, bay tiri. Muraadada aan leeyahay ee adduunyada iyo aakhiradaydaba maskaxdaydan kusoo xaadiriyaabay tiri marka ducadan aan akhrisanayo. Markaasaa khiyaalkayga waxaan sawirtaa, bay tiri, intaa xataa saliga nebiga aan wato calayhi salaatu wasalaam, khayrka iyo udgoonka iyo xidhiirka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni aan la leeyahay markaan saliga nebiga wada tooska ah, malaa'igtan salligayga qaadaysaa, in salliga layga qaadayo, nuur in dushayda yacni ka bilaabanayo ilaa carshiga gaadhayo, Allahuma salli calaa Maxamed, khidmadii malaa'igtu ay samaynaysay oo inay Ilaahay salligayga gaadhsiinayso subxaana wa tacaala, Ilaahay aniga 10 jeer igu salinayo maalmaha aan yacni jimcaha ahayn ama gelika dambe khamiista iyo jimcaha iyo wakhtiyada aan ahayn, salliga nebiga calayhi salatu wasalam mala'igu inuu iga gaadhsiinayo. Yacni noloshaydu bayna khayr ku sugan tahay baan sawiranayay, bay tiri, intaan salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salinayo. Waana xaqiiqo, waa sida laynaga doonayo, walaal, inaan samayno. Maaha qalbigaagu inuu qaafi noqdo. Waxaa aad u wanaagsan inaad yacni sidaas qalbigaaga kusoo xaadiriso oo aad halkaa adoo indhaha isku qabanaya saliga saa samayso sala Allahu calayhi wasalam. Markaad mashquul ka tahayna dhib ma leh, waad ku sallin kartaa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ama siiqada Ibraahimiyada ama siiqadii kale kuu fudaatay Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu yasiro. Laakiin waa inaad lahaataa jalso, fadhi ama fadhiyo yacni waqtiyo kala duwan oo kuu gaara oo aad si fiican aad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu sallido oo si deggan ah, isla markaana aad khayrkaa badan niyadaada iyo ugu sawirato. Waxaa jiray markii aan bilaabay haddaba saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee aan siiqadii Ibraahimiyada xoogga saaray, ee kunkii maalintii aan gaadhsiiyey, ee ducadii aan ku ducaystay, cajiib, waxa aan bilaabay, bay tiri, xasilooni ka badan intii awlaan dareemi jiray, deganaan, farxad, warwar la'aan, buuq la'aan, no problem at all, dhibaato oo dhanba, mushkilad kastaaba iga hadhay, bay tiri, no kurbo. Waxay tidhi waxaan macaansaday oo aan qabatimay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muddo kadibna waxaan ku riyooday, bay tidhi, anigoo aad u faraxsan oo go' akhtar ah, akhtar waa cagaar ama midabka greenka weeyaan, go' cagaaran ama akhtar ah anigoo huwan, bay tiri, oo gacmahana ku haysta yacni kuusas dahaba oo aad u dhalaalayo fara badan, aadna u faraxsan. Haddana waxay tidhi arrinta mucjisada ay dheer tahay inaan salligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam afka ku hayo oo aanan kala joojinaynin. Waxay tiri waxaan arkayaa dad badan oo hareerahayga taagan, way igu soo dhowaanayaan, way ii soo dhowaanayaan, way igu faraxsan yihiin inay la hadlaan, way ii hambalyaynayaan. Waxay dadku igu leeyihiin, bay tidhi, maasha Allah, maasha Allah, darajadan iyo farxaddan iyo wanaaggan aad haysato waxaad ku heshay badinta saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Walaashii iyadoo hadalkiisii wadda waxaa jiray farxaddayda lama soo koobi karayo, lamana soo koobi karin, bay tiri, riyada markaan arkay iyo markii aan saliga nebiga yani qabatimay siiqada Ibraahimiyada kunka jeer maalintii iyo ducada aan isku daray. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wuxuu noloshaydii ku barakeeyey barakada saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxay gu arsaaqay, bay tiri, sawj wanaagsan. Waxaan helay, bay tiri, arsaaqad waasic ah. Waxa aan qaaday, bay tiri, oon helay yacni awlaad. Waxa aan dareemay, bay tiri, noloshaydii horumar dhinac walba ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kaiira ila yowm iddiin. Walaalayaal, waxaan isku dhiiri gelinaynaa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaynu sheegnay in yacni dhab adigoo ugu salinaya iyo adigoo dheeldheelayaba in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalayo, in aynu hubno inuu yahay camal maqbuulo ah, in marka aad saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad ku salliyayso aad si mubaashir ah ama toos oo life ah aad Allah subxaana wa tacaala fariimaha kuu gaadhayaan, Ilaahayna adiga kugu salinayo, Salliga xagga Ilahay kaaga imanayaana subxaanahu wa tacaala waa naxariis iyo dembi dhaaf. Bal ka waran maalikulmulki, Allihii weynaa subxaanahu wa tacaala, oo adigoo addoon daciifa ah barakadaa salliga nebiga kugu karaamaynaya, kugu ikraamaya, oo 10 jeer adig kugu sallinaya markii aad hal marba nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu sallido, ama siiqada Ibraahimiyada ugu salli ama siiqada gaabanba ugu salliya. Walaalayaal, waxaan naftiina ku dhiirigelinaynaa, naftayda iyo nafihiinna iyo dhammaan walaalaha muslimiintaaba, inay laasimaan salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu qabnaa wallaahi baahi weyn dhinac kastoo nolosheenna ka mida. Waxaa nolosheennii ku badan oo walaaluhu ay ka cabanayaan warwar tiro badan, niyad jab, murugo, farxad la'aan, horumar la'aan, dhaqaaq la'aan. Waana yacni shayaadiinta insiga iyo jinnigubana waxay mashquulinayaan maxay? Bini aadamka inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ee daakiriinta. Walaalayaal, waxa kale oo aan ku daba darayaa qiso kale walaal kale ila wadaagay oo aan qiso kale aan helay. Walaalkaas wuxuu ii sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, in nin isaguna xanuunsanayey, weliba aad u xanuunsanayey, in uu salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ogaaday, oo uu ogaaday qiimaha salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo barakooyinka Ilaahay ku siinaayo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna uu salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam uu badiyey. Walaalkaasi wuxuu ii sheegay in ninkaasi marka uu salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam uu badiyaba uu ku ducaysan jiray Ilaahay subxaana wa tacaala barakada iyo xaqaa salliga nebiga sala allahu calayh wasalam in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyo, sidiina uu Allah subxaana wa tacaala uu ugu caafiyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaal kale oo aan isagana idiin ballan qaaday qisadiisa inaan isagana aan raaciyo halkan uga faa'iidaystaye, walaalkii ay seenigii soo gudbisay aan horey idinkusoo ballan qaadayna, walaalkaasna wuxuu sheegay inuu yacni faamilka la shaqayn jiray, xagga faamilkana yacni uu ka dareemi jiray culays aan nacayb loo qaba ahayn, laakiin uu la yaabanaa sida culayska loo saarayo, canaanta ku dhacaysay, arrimo la mida. Kadibna walaalkaasi uu mar walba niyadda ka jeclaa, allahuma salli calaa Maxamed, inuu Ilaahay siiyo wax isaga u gaar ah, xataa walaalihii mid ka mida uu si gaara ugu sii taagnaa. Arrimahaas awgeedna uu jeclaa in Ilaahay wax gaara uu siiyo. Kadibna uu kanaalkeena barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam talada ka qaatay, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna uu waafajiyey. Muddo koobanna Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey yacni wixii uu ku hamiyeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeye. Isla markaana ay si cajiib ah arrintii la macaamilka xagga qoysku ay isu beddeshay, oo walaalkii isaga yacni ay walaalahaayeen uu kalgacayl badan uu ka arkay markii dambe, xaggii canaantii badnayd iyo qoyskii maxabay isku beddeshay. Waana run walaalayaalo, ama faamilkaaga ha kaaga timaado ama qof aad wada shaqaysana kaaga timaada, ee mar walba shaydaanka qariinka la yidhaahdo qof kastoo bini aadam la nool, oo barnaamijka soo socda aan doonayay inaan kaga hadlo, oo culays badan runtii samaynaya si aan barnaamijka loo soo gudbin. Aad bay u dadaalayaan qariinadii oo dhan si aan walaaluhu soo gaadhin. Marka dadaal badan bay hayaan oo culays badan bay saarayaan inaan barnaamijka soo bixin, laakiin idamka Ilaahay wuu soo bixi doonaaye, weliba sida ku dhaqsiyaha badane ayaa ka mas'uula isku dirka walaalaha iyo qoyska iyo qaraabada inta badan iyo yani wax mashaakilka kusoo gaadhaya. Barnaamijkaas insha Allah kaga bogan doontaan. Laakiin walaalkaasina haddaan raaciyo, isagana barakadaa saliga nebiga sal allahu alay wasallam buu Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa ku gaadhsiiyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkaasi isagana inuu noloshiisa akhriya adduunyada inuu Ilaahay u sii siyaadayo una barakeeyo biidni Illaahi tacaala. Qof kastoo muslim oo nebiga sal allahu alay wasallam saligiisa qaatana, Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu barakooyinkaasi u dedejiyo oo albaabadaas Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, uu u furo. Waxa aan jeclay walaalayaal, Telegramka waxaa 10-ka bisha koowaad ee 2024, waa 2 maalmood kadib, ka bilaaban doona barnaamijka aan doonaya inaan ka sameeyo hagidda adkaarta iyo sida aynu dikriga ugu xasilayno. Walaalo badan waxay mushkilad ku haysaa ee dikriga way jecel yihiin, xuska Ilahay way jecel yihiin, waa run, laakiin waswaas xagga nafta iyo shaydaanka iyo marba dikri buu maqlaya, marba halkanuu u boodaya, marba halkanuu u boodaya, marba halkanuu u boodaya. Bal insha Allahu tacaala si toosan iskugu hagi doonaa maxaan ku dhaha awraadda iyo dikriyada, si aynu midhahaasi biidni Illaahi tacaala aynu nolosheenna uga dareenno idamka Ilaahay. Waayo sanadkan cusub waa sanadkii horumarka, waa sanadkii barwaaqada biidni Illaahi tacaala, waa sanad khayr badan aan filayo, isla markaana Allah subxaanahu wa tacaala wax badan yacni ifahamsiinayo oo aan helayo, isla markaana aan idila wadaagi doono biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, Waan isku hagi doonaa, waxaanan bilaabi doonaa in digri kasta aynu muddo wadno, muddo aynu qabsanno, muddadaas labado kan yacni tirana aynu isku sheegi doono biidni Illahi tacaala iyo qaabka loo samayn doono, isla markaana dhammaan nolosheennu ay iswada bedeli doonto idamka Ilaahay, idamka Ilaahay, idamka Ilaahay. Siiqada aynu xoogga saari doonana waa siiqada Ibraahimiyada insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalaha waxaan u sheegayaa mar labaad in loo guuro. Walaalo badan way guureen xagga Telegramka, way tegeen Telegramka, halkaasaan ka bilaabi doonaa. Walaalaha WhatsAppka sii joogana inta ay la qabsanayaan Telegramka u guurayaan. Dad waaweyn oo waalidiina laga sheegin weli aanay Telegramkii fahamsanay. Insha Allahuna dhallinyaradii la kaashan doonaana u samayn doona, waanan u yani sabir bayna u muujin doonaa iyo dulqaad intay gaadhayaan, waanu kusoo caawin doonaa WhatsAppka. Laakiin Telegramku wuxuu kaga fiican yahay WhatsAppka, inagama buuxsamayo, isla markaana moobilada inaga buuxin maayo, muuqaaladu yacni masaxmi maayaan, commentigii fariimaha waxa la doonaya waa la iskugu gudbin karayaa. Arrimo badan buu kaga wanaagsan yahay insha Allahu tacaala. Xagga kharash ahaana dadka qaar baa u yar fahamsanay inuu ka kharash badan yahay oo lacagta hore u cunayo. Maya, waa isku mid un insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan samaynaynaa in aynu si buuxda isula qabsanno biidni Illaahi tacaala, oo sanadkan aynu ka duwanaano sannadihii hore, maadaama aynu muddo soo samaynaynay dulqaadka ah in yacni bal hadda aynu baraynay qofku inuu dulqaadka barto, inuu sabirka barto, inuu digriga barto, la qabatimo. Walaalo badanna Allah subxaanahu wa tacaala uu futuuxaad ku siiyey, walaalo xanuunsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyey. Walaalo badan, 70% waxaan odhan karaa walaalihii codsaday ee xanuunada ruuxigaa qabay waxa ay heleen power, awood bay heleen. Qaarkood si gebi ahaanba way ka bogsadeen, qaarkoodna 80% ilaa 85 way ka bogsadeen, qaarkoodna way ku soo dhadhow yihiin. Inna waabu xanibayba shaydaankii oo communicationkiibuu ka xidhay. Marka insha Allahu tacaala arrimahaasina way hagaagi doonaan, waxba yaan laga warwarin, niyadda khayr ha loo sheego. Saligaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada oo aynu bilaabi doono qof kastaaba inuu muddo kooban ku gaadho 100,000 oo jeer, dariiq sahlan aan idiinsoo gudbin doono oo xagga aan ka bilaabi doono hagidda insha Allah lala socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in uu xaqa ina fahamsiiyo, ikhlaaska Ilaahay inagu arsaaqo subxaanahu wa tacaala, aynaan hamigoyna noqon hami adduunyo, laakiin uu noqdo hamiga aakhiro iyo rabitaanka iyo jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala iyo dariiqa sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta aynu karno ee awooddeenna ah. Waxaan awooddeenna ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaguma kalafin. Linkiyada Telegramka iyo allahuma salli calaa Maxamed ducadan iyo ciwaanadaba oo waxaan soo dhigi doonaa linkiga commentiga qaybta hoose, waan ku pin garayn doonaa insha Allahu tacaala. Commenti kastoo la qornay iyadun baa ugu sarrayn doonta. Walaalaha qaarkood way ku wareeraan, laakiin walaal markaad commentiga furto xagga sare unbaad eegi doontaa, waad heli doontaa. Marka ducada iyadoo Carabiya iyadoo af Soomaaliya saad ugu dhawaaqaysaan biidni Illaahi tacaala ayaan soo dhigi doonaa. Macnaheedana waa ti aynu sheegnayo, waa inaad salliga Nebiga sal Allahu alay slam aad Ilaahay ku baryayso, xabiibkaagu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu xaqiijiyo waxa aad doonayso iyo waxaad ku hamiyeyso arrimahaaga aakhiriya adduunyaba. Intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.